Goorsheegtu waxa ay sheegaysaa 4tii habeenimo ee saacadda Geeska Afrika. Waxaan u jihaysanay mar kale safarka guusha, waxaana safarkan hogaaminayay murashax Mukhtaar Xasan Meedhane oo u ordaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, isla markaasina ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Asnaanta loogu codeynaya waxay tahay dallada. Xisbi mucaaradeedka Wadani ayaa maanta u lahaa maalintiisii labaad ee ololaha isku soo baxa doorashooyinka isku siidkan golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Dabaylaha isbeddelku waxay maanta ahaayeen kuwa ka hilaacay degmada Xariirad, kuwaasi oo bulshada ku dhaqan degmadaasi ay muujiyeen sida ay ugu heelan yihiin inuu dalka ka dhaco isbeddel. Waxa ay halkaasi ka sheegeen inay wakhtigan ay cududooda taageero ay u hayaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadan iyo sidoo kale musharaxiinta ka sharaxan. Brofesor Mukhtaar Xasan Meedhane oo u tartamaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta isaga iyo taageerayaashiisuba wacdaro ballaadhan ay ka dhigeen degmada Xariirad, iyagoo markaasi halkaasi kusoo khatimay maalintii labaad ee isku soo baxa ololaha doorashooyinka isku sidkan golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo maanta u lahaa xisbi mucaaradeedka Wadani oo ah xisbiga ugu quwadda weyn leh mucaaradka Somaliland. Bulshadu waxay ahaayeen kuwo socod luga kusoo dhex maray wadooyinka dhex mara degmada Xariirad, iyagoo markaasi ku dhawaaqayay. Brofesor Mukhtaar Xasan Meedhane oo u tartamaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ahayd maanta mid degmada Xariirad guud ahaanteedba ay xidhan tahay. Halkani oo ah goob fagaaraha oo loo diyaariyey inuu murashax Mukhtaar Xasan Meedhane oo u tartamayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland uu halkaasi bulshadiisa kula hadla taageersan, waxaana sidoo kale halkaasi hareero taagnaa musharaxiin u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Saylac kana sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka qaatay bulshada ku dhaqan degmada Xariirad, waxaana halkaasi ay ka sheegeen inay wakhtigan ee isbeddelka ay u heelan yihiin.
U ballan qaadeen in lagu soo dhoweeyo yaan ugu rijo weynaynaynaa.
Xisbiga Kulmiye ee tayada xun leh ee muddadayna haystay ee dhibaatooyinka badan ummadda gaadhsiiyeen waan iska kor qaadaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Soo diyaar waa nihin? Diyaar. Farteenna inoo haysa iyo codkeenna.
Ha guulaystaan, guulaysta, guulaysta. Ilaahay garabkiinna ha galo. Waan nii ducaynaynaa. Kuwii dalka gacanta ku qabta Allahay naga yeelo, ubixii soo kora Allahay naga yeelo, kuwii maad aragtay taageero Allahay naga yeelo.
Waddani ha guulaysataan leenahay, xaggaan raacnina ma jabteen, ma jabaysiin baan leenahay. Isamka Ilaahay baan barinay, waad guulaysateen.
Xukuumadda Kulmiye markii hore ay talada haystay waxay odhan jirtay beeshu way harraadday. Harraadkii maanta iyadaa ku jirta, harraadkii maanta iyadaa ku jirta. Waxaan rajaynaynaa isbeddel khayr qaba.
Brofesor Mukhtaar Xasan Meedhane oo u tartamaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, sidoo kale musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa halkaasi bulshada uga mahad celiyey.
Halkan maanta waxaynu ku muujinaynaa waa taageeradeenna, waa hamuunta aynu u qabno inaynu isbeddel waddankan ku samayno. Waxaynu u oomannahay waa isbeddel, waa isbeddel ku yimaada xeerdejinta, waa isbeddel ku yimaada golayaasha deegaanka, waa isbeddel ku yimaada duruufteenna nololeed iyo dhaqaale weeyi. Duruufo badan buu dabcan gobolkani ku jiraa iyo degmadani ma aha midaynu kaga gayoon karno maalin iyo laba. Sidaa weliba dee ciiddii laga gurayey dixaheeda maynaan gelin iyo hawshoodii way badan yihiin duruufuhu. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin guul. Fartiina ku hubsada dalladda oo ah golaha wakiilada 301 oo ah golihii deegaanka oo Caateeya ah iyo 302 oo ah Cabdinaasir. Guul baan idiin wada rajaynayaa.
Wax kasta oo dekedda Berbera ka soo dega laguma cashuuri karo degmo kale, degmo kale laguma cashuuri karo. Waxa maanta socda oo degmada Saylac ka socda, badeecaddii yarayd ee qofka danyarta ee ganacsatada danyartii uu Boorama ka soo iibsaday in markuu boon marinayo inuu kotorbaan yahay, waxaasina waa nasiib darro.
Waxaan doonayay nolosha dadka gobolka Salal degan inay isbeddelaan.
Ayaan doorashada golaha deegaanka u galay.
Intaasi kadib Brofesor Mukhtaar Xasan Maydhane oo u ordaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, astaanta loogu codeynaya ay tahay dallad, ayaa usii jeestay dhinacaasi deegaanka Daryadheere, isagoo Brofesor Mukhtaar Xasan Maydhane uu ka damqanayo dhibaatada halkaasi ka jirta, bulshadana la dareena, ayaa waxauu halkaasi gaadhsiiyey agab wax lagaga qaban doono biyomareennada halkaasi ka jabay.
Waxa aan u wakiilanayaa deeq aan ugu talagalay kanaaladii dumay ee halkan inaan ku wareejo walaalkay Yoonis oo xisbiga Wadani uga mas-uula degmada Xariirad, si uu haddii Eebba idmo ugu wareejiyo guddoomiyaha degmadan deeqdaas Daryadheere. Deeqdaas waxay kala tahay 46 xabo oo garaa'ida iyo 20 kilogram oo ah siliga lagu xidho garaa'idka.
Waan ka guddoomay deeqdaa iyada ah oo uu inoo sheegayo, anigoo ah guddoomiyihii xisbiga Waddani ee degmada Xariirad. Deeqdaas, Mukhtaar, waan kaa gaadhsiin doonnaa iyada oo sideedaa u dhan.
Brofesor Mukhtaar Xasan Maydhane oo u ordaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta maalintii labaad ee isku soo baxa ololaha doorashooyinka isku sidkan wakiilada iyo deegaanka ee maanta u lahaa xisbiga mucaaradka ah Wadani ayaa waxaa ku soo abjaray taariikh maguuraana, isagoo markaasina wakhtigan uu si weyn ugu muujiyey deegaanada gobolka Awdal cududa taageero ee uu ku leeyahay. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, degmada Xariirad.